Oo aanu anagu ka hamranaynaa ma jirto. Ilaahun baanu ka baqaynaa, Rabbiga weyn baanu ka baqnaa oon ka xishoonnaa, laakiin daalin kama xishoonno. Eegay Soomaaliya, daalin weyn, dhalinyaro Soomaaliya 700 oo qof buu iibsaday, 90 90 iyo boqol ma ari xere ku jiraba, 90 90 iyo 70 70 iyo 300 300 buu iibsanayay. Shacabka Maraykanka ku nool bal weydiiya aqoon-yahanka war dadka reer Maraykan oo maxaa idin aamusiyey? Ma xoolaha tihiin? Dadkan lasoo tarxiilay ee walaalihiin miyaan ahayn? Ragga soo maray Panama ee halkaa ilaa Mexico iyo dee jiinka dheer ee jungle-ka adduunka ugu weyn ee Latin America raggii maray, South Africa, South Africa ka bilaabay tahriibka. Eegay, South Africa ka bilaabeen, meynan dhiig iyo damiir lahayn. South Africa raggii tahriibka ka bilaabay ee jungle-ka adduunka ugu weyn ee Latin America maray, ee Brazil iyo Costa Rica iyo intaas oo wadan oo kale jaada kaymaha jiiray, ee Maraykanka halkaa Texas ka galay, ee xabsiyada galay, eegay, ee waddooyinka laga soo qabta, wariya laga soo ururiyey, ninkii iibsaday baa wasiir maanta wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya ugu taliyo Muqdisho. Maadareyaal, wallaahi Soomaaliya marka la yihahdo cadaalad darrada waxay u dhismi la-aadayn dowlad iyo qarannimo u heli laanahay. Wallahi waa cadaalad darrada. War ninkii dilay baa diyadeedii raadinaya, ninkii dilay baa diyadeeda raadinaya. Bal idinku ka warrama. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeedada, hana taaban boogaha taxanaha waktiga yaal, taariikhda baadhbaadh. Ra-iisul wasaare, bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeedada, hana taaban boogaha, waxba ha qaldin, hana taaban boogaha taxanaha waktiga yaal, taariikhda baadhbaadh. Nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacdee. Kuwa Muqdisho jooga ee dhallinyarada ah uu soo iibsaday wasiir Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ninkaad u dooratay, nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacdee. Dhalinyarta bal weydii dhibaatada maanta haysata, shaqa la-aanta haysata. Ra-iisul wasaare, weydii. Waanu ku jecel nahay, Ilaahay ha ku xafido adduun iyo aakhiraba. Ra-iisul wasaarahaygii baa tahay, nin wanaagsan oo xabiiba waa tahay, laakiin masiibaa lugaha kugu jirta, balaayaad lugaha soo hooska. Waa dareemayaa, odayaal baa kugu soo cayaarsiinaya, aqoon-yahan mid isku sheegayo daalina baa kugu soo cayaarsiinaya, Fahad Yaasiinoo miran baa madaxtooyada kuu fadhiya, ruwaayadaha jira. Laakiin bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeedada, hana taaban booga taxanaha waqtiga yaal, taariikhda baadhbaadh. Nin la tumay bal weydii, ra-iisul wasaare, wuxuu tabaya raacdee. Qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumata. Ninka tooyo foofsaday ha la simin mid taag daran. Ninka Ankara guryaha ka dhistay, jaalle ra-iisul wasaare, ee ajnabiga ka guursaday, ee waxa weeye Soomaalida nacab, nacayb uu Soomaalida heer uu nacayb uu Soomaalida ka gaaray, ajnabi buu qabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed sharafta badan isagoo heli kara ajnabi buu guursaday. Dimuqraadiyad iyo ilbaxnimadaa keenaysa nic. War anigu adeer gabarh Soomaaliyeed wax ka sokeeya ba anugu xididnimada umaba aqaan ba anugu xididnimada uma jirto haddaanay Soomaali kaa gelin. Gobtu waa Soomaali. Nacayb heeruu ka gaaray ninka Ankara guryaha ka dhistay. Jaal ra-iisul wasaare, inaad shacabka Soomaaliyeed u bahdishid xaq ma aha. Bedeluu, naga bedel, naga bedel, ma doonayne, naga bedel ra-iisul wasaare, naga bedel. Ina Cawad waa wasiirka arrimaha dibaddu, waa daalin, waa daalin Ilaahay ka furtay oo necab Soomaalida necab wey. Eegey, ninka tooyo foofsaday hala simin mid taag daran. Waktigaa istarayo ninba meel ku tuuree, hadday taadu wacan tahay miday turuqday baa jira. Rag u taahayaa badan oo Muqdisho fadhiya, oo Boosaaso fadhiya, oo Garowe fadhiya, oo Beledweyne jooga, Kismaayo jooga, Hargeysa jooga, Burco jooga. Raggu soo tarxiilay oo 700 oo dhalinyaro ah ayaa jooga Soomaaliya oo u cilcunaya oo necab oo aan jeclayn oo ku taageersan. Jaalle ra-iisul wasaare, raggaas way ku taageersan yihiin, dowladnimadaagay taageersan yihiin, wanaagaagay taageersan yihiin. Wallaahi qaar badan baan garanaya oo hal abuur ah oo ku ammaana oo wanaaggaaga jecel. Jaalle ra-iisul wasaare, annagu hal abuur baanu, abwaanada waxaa lagu sheegaanu nahay, waxaanu nahay maansayahan. Wax badan baanu aragnaa oo shacabkan caadiga aanay arkin baanu annaga noo muuqda. Rag badan oo hal abuura oo ku jecel baa jira, ra-iisul wasaare, oo wanaaggaaga jecel. Laakiin markay arkeen inaad ninkaa ra-iisul wasaare ka dhigtay wasiirka arrimaha dibadda, wallaahi Yuusuf Garaad baanu ka jecelnay. Caawa hadduu soo noqonayo, caawa hadduu soo noqonayo, Yuusuf Garaad baanu ka jecelnay. Fahad Yaasiin, maska toddobada madax leh ee madaxtooyada fadhiya, ee Soomaali Maxamed kugu diraya, ee ummadda ku nacsiinaya, ee mucaaradka kugu diraya, ee abwaanada kugu diraya, ee waxa weye waxgaradka kugu diraya, ee dowladnimadeenna diidan, wallahi waa Fahad Yaasiin. Eegey, Fahad Yaasiin weye.
Waana munaafiq toddoba wajile baan kuri, mas toddoba madax le wey. Fartuu doonuuna akhriyaa, far allaale iyo fartuu doono buu akhriyaa. Dowladda Soomaaliya la hadlaya, mas-uuliyiintaanu la hadlaynaa, shacab baanu nahay, xaq baanu idinku leenahay inaanu dhahno naga bedela wixii xun, naga bedela. Adduunkana way ka jirtaa, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, adduunka way ka jirtaa shacabku inay dhahaan annagu wasiir hebel ma doonayno, sababtaa wuxuu noo qabta ma jirto. Maanu idinkeeda mucaaradno, maa wasiir Bayle maala mucaarado. Wasiir Bayle Ilaahay ha xafido, waanu u ducaynaa, salaadaanu tukanaba waanu u ducaynaa wasiir Bayle. Maxaanu ku jeclaanay? Ma isku ab baanu nahay? Ma abtirsiyuu nala wadaagaa? Ma walaalaanu nahay? Ma waalid buu nooye? Ma xidid baanu nahay? Maxaanu ku jeclaanay jaale ra-iisul wasaare? Maxaanu ku jeclaanay Bayle? Maxaanu ku jeclaanay? Isagaa iskaayo baray wanaagiisa, sharaftiisa, siduu dhididka noogu qubayo, siduu baahida nooga saarayo, siduu maaliyadayada iyo hantidayada noogu kantaroolayo baanu ku caashiqnay oonu ku jeclaanay. Nin walbana ninkii muxuu yihi, ninkii timir beera iyo ninkii tiitiin beera, ee nin waliba wuxuu uu beerto. Carabtu waxay tahdaa: "Man jada wajada waman saraca alxasad." Nin waliba wuxuu goosto, nin waliba wuxuu beerto u helaa, nin kastana wuxuu goostuu leeyahy. Eegay, wasiir Bayle Ilaahay ha xafidaan leenahay. 800 oo qof baa halkaa iga daawanaysa. Wasiir Bayle 800-daa boqol oo qofba waxa weeye way u ducaynaysaa. Sidaan aaminsanahay anugu, 99.9% way u ducaynaysaa oo way jecel yihiin. Maxay ku jeclaadeen wasiir Bayle? Wasiir Bayle maxay ku jeclaadeen? Waxay ku jeclaadeen wanaagiisa iyo dadnimadiisa, siduu wax u qabanayo iyo fikirkiisa iyo siduu dadka Soomaaliyeed waxa weeye maaliyadoodii, dahabkoodii iyo hantidoodu ugu dhowray. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda, ninkii ummadda Soomaaliyeed curyaamiyey, anuu nin dhalinyaraa baana eegay, jaalle madaxweyne iyo jaalle ra-iisul wasaare, nin dhalinyaraa baana. Haddaanu nahay Midnimo Qaran, dhalinyaraanu badan. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, 80% dhalinyaraanu nahay. Waxaan na damqaya wixii dhalinyarada damqaya. Aniga dhibaatadaas hadday ugu dhici lahayd, ummadda Soomaaliyeed wayla dareemi lahayd. Waxaan la damqanayaa oon la ooyayaa oon la dhibaataysanahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee 700 ee qofa ninkii iibsaday inuu maanta intuu Muqdisho uga daba yimaado yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda baan idin yahay, anaa idin matalaya. Dowladnimada waa la wadaagaa. Dowladnimada shacabkaa leh. Shacab bilaa dowladna dowlad ma leh, ma aha dowlad. Dowlad bilaa shacabi, shacab bilaa dowladna shacab ma noqdo. Dowlad bilaa shacabina dowlad ma noqoto. Waynu isu baahannahay. Annagu shacabki waanu nahay, idinkuna dowladdii baa tihin. Ilaahay ayaa idin xafido. Waanu idin taageersannay, waanu idin raacsannay, ulal amri baad noo tihiin, waanu idin adeecaynaa. Laakiin marka aad haadaan rabtaan inaad naga tuurtaan, naga daaya baanu leenahay, naga daaya baanu leenahay. Waanu waxa cod baa cod dheer iyo cod gaaban baanu idinku leenahay, naga daaya. Ninka xun ee xaaraamiga ah ee manaxaanka ah ee jecel geerida ummadda Soomaaliyeed iyo kala dhimashada shacabka Soomaaliyeed, eegay, jaalle madaxweyne iyo jaalle ra-iisul wasaare, xaq baanu u leenahay inaanu dhahno war naga qabta. Idinkaa noo dhaartay, idinkaa madax noo ah, idinkaa hoggaan noo ah. Qofka xun inaad naga qabatan xaq baanu idinku leenahay. Ninkii wanaagsan waanu taageeraynaa, ninkii wanaagsan dowladnimada intaba waanu taageeraynaa. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda iyo Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin professional yaqaana Soomaaliya sida aakhira lagu diro oo laysu nacsiiyo shacabka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed laysaga hor keeno oo waxa weeye dadka Soomaaliyeed isu nacaan. Badaluu, badaluu. Madaxtooyadu fadhiyaa, inkaar aan isaga haynin ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxay maalinba maalinta Puntland waxay u fogaanayso oo Somaliland maalinba maalinta ka dambeyso usii durkayso oo Puntland leedahay Cabdifaaro, shacabkan uu afduubayo. Waxyaalaha uu shacabka ku beer laxawsado, jaalle ra-iisul wasaare, jaalle madaxweyne, waxaa ka mid a Fahad Yaasin waxyaalaha uu sameeyo. Anaa caawa xaqiiqada idiin sheegayo. Eegay, waxyaalaha Fahad Yaasin sameeyo ayuu ku beer laxawsadaa Cabdifaaruq shacabka reer Puntland, oo xanafta iyo nabarka uu ku xoqxoqo, milixda uu mariyo, Fahad Yaasin baa usoo dhiiba, Fahad Yaasiin baa usoo dhiiba. Tan Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin ay samaynayaan oo shacabkay ku samaynayaan, wallaahi waxaa usoo dhiiba Fahad Yaasiin. Tan Somaliland la mid weeye, faji uu isagu dhigo bay maalinba maalinta ka dambe shacabku usii durkaan. Adeer, anaa reer Puntland, farta jirtoo dhan iyo waxa jiroo dhanna waan ogey, dhibaatada meesha sarta ka quruntana dhanna waan ogey. Ninka musiibada kiciya ee istaadha ee Cabdifaaruq shacabka milixda ugu dhiiba ee reer Puntland durkinaya ee reer Puntland faquuqaya ee reer Puntland cuqdada ku beeraya waa Fahad Yaasiin. Adeer, Somaliland baa carartay Oo ilaa haddeer maqan, oo niman siyaasiyiin oo daaliniin iyo halkaa gaarsiiyeen oo cuqdada intaa la geliyeen. Maanta Puntland baa la doonaya in lasii fogeeyo. Annagaana shacabka reer Puntland, annagaana taageersan dowladnimada. Shacabka reer Puntlandna dowladnimay rabaan, wanaag bay rabaan, qarannimay rabaan. Laakiin ninka fogeynaya waa Fahad Yaasiin iyo kaa soo miran oo aada wasiir nooga dhigaysa. Bilaahi calaykum, ra-iisul wasaare, wasiirka arrimaha dibadda ninka aad ka dhigtay waa ninka shacabka dhalinyarada Soomaaliyeed Muqdisho maanta waxa weeye qaarkood qaraxyada ay ku dhinteen. Qaar baa la sheegayay inay qaraxyadii ku jireen Soobe. Yaa halkaa wadku wuu jiraa. Qadarka Alle waxa weye kullu nafsi daaqat almowt, laakiin dadkaagu inay dayac u dhintaan, dadkaaga ninkii dayacay, ra-iisul wasaare, ninkii dadkaaga dayacay inaad wasiir ka dhigtid ood weliba waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ka dhigtid, xaq maaha, xaq maaha. Waanuna ka soo horjeednaa, waanuna diidanahay doona shacabka Soomaaliyeed. Wallaahi kumaan kun waxaad maqli doontaa, 1000 cod oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaas soo fadhiista oo dhibaatada u geystay ka shekeeya oo jaale ra-iisul wasaare dacwadooda ku iman doonto. Eegay, sheergarayo, gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ha istaagaan, qof kasta oo xunna ha ka soo horjeestaan. War dayac annaga noo hadhay, waryahay, ummadda Soomaaliyeed dayac u hadhay ma jiro. Si walba shacabka Soomaaliyeed waa loo baabaashay, rag iyo dumarba. Waxaan kur timir xabaaltaal bay noqdeen. Garashadii, aqoontii, diintii, dhaqankii inta waa naga burburtay. Waxaa naga burburiyena waa ey Ilaahay ka furtay xaaraamiya oo dalkii dadka kusoo bartay. Eegay, maxaa noo hadhay marka? Maxaa noo wuxuu yidhi: wixii timo dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay miyaan taariikhdu warin? Sooyaalku miyaanu tabin? Tusaale miyaynu noqon? Siday yihiin timir xabaaltaal miyaan tafta loogu wada ridan? Miyaan hadba qola taxaab gelin? Haweenkii miyaan la taab jarin? Dhasheenni miyaan la toojarin? Miyaan carab xumi tumaatiyin? Miyaan lagu tuurin xeebaha? Dhallaankii taabadgeli lahaa taraaqadii miyaanay kala goyn? Badaluu baanu leenahay, ra-iisul wasaare, naga bedel. Cabdisalaam Gentleman, libaax libaax dhala, waa ku salaamay saaxib. Naga bedel baan ku leenahay, jaale ra-iisul wasaare. Wixii xun oo dhan na dhaafi. Nin allaaliya ninkii aanu ka caban oo shacabka Soomaaliyeed diidaan oo dhan na dhaafi. Ninkii dhiigga eegi qabay ee waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed iibsaday, ee intii hooyo Soomaaliyeed kusoo tiiriya tacab beeshay, oo waxay qaar baa bugcado loo soo gaday, qaar baa guryahoy ku jireen loo soo iibiyo, Maraykanka raggaa laga soo tarxiilay oo aan nolol kaleba uga dambaynba, burcadkaa iibsaday baad maanta waxa weeye ra-iisul wasaare wasiir arrimo dibadeed nooga dhigtay. Wasiir arrimo dibadeed waxaanba kasii xanaaqsanay hadduu wasiir ganacsi iyo wasiir maqanaysa iska niica iyo meelahan dhowdhow iyo wax yaroo dee iska mataqaana madaxtooyada dhexdeeda hadduu iska dhex ordi lahaa, xitaa wax dhan bay ahaan lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda, jaale ra-iisul wasaare, wallaahi aqbali mayno oo yeeli mayno. Bedeluu baanu leenahay, naga bedelo, na dhaaf. Ilaahay meel daran ha u dhigay. 700 oo qof oo Soomaaliya buu iibsaday. Hooyooyinka Soomaaliyeed baa ilmeeyey. Dad bay biili jireen dadkaas iyagoo bilaa sharciga Maraykanka ku biili jireen. Annagu dal burburay baanu nahay, gob jabtay baanu nahay. Soomaali waa gob jabtay, waa dal burburay. Dadkaas Soomaaliyeed bay biili jireen iyagoo Maraykanka jooga. Waddooyinka in laga soo qaqabto oo waxa weeye xabsi la dhigo oo la iibsaday, ninka ka dambeeyey waxa weeye ninka la yihahdo wasiirka arrimaha dibadda. Ninkaad ka dhigtay baa ka dambeeyey in maanta in la iibsado dhalinyarada Soomaaliyeed oo waddooyinka laga soo qabto. Jaale ra-iisul wasaare, Ilaahay aa ku xafidaanu ku leenahay, waanu ku jecelnay. Wanaagaaga iyo sidaad nagu shaqaynaysid Ilaahay baa ka abaalmarinay. Waanu ku taageersannahay. Ummadda Soomaaliyeed waa garabkaaga. Cadowgaagu haja baanu leenahay. Ciddii mucaarad kugu ah oo waxa weeye mucaarad wax bedelaya oo caqli keenaya waa soo dhaweynayna. Ninkii Imaaraad wadaan sida nimankan dibu socod ee daalimiinta Cumar Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur iyo ugu horreeyaan oo dalkiiyo dadka doonaya inay dumiyaan, difaac baanu nahay. Dalkayga annagaa difaacanayna, waanu ka soo horjeednaa. Laakiin jaal ra-iisul wasaare, daldalool yaan lagaa helin, daldalool yaan lagaa helin. Yaa shacabkaaga Soomaaliyeed iyo xukuumaddaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga Fahad Yaasiinoo miran. Jaalla madaxweyne, Fahad Yaasiin wallaahi waa ninka ummadda kugu diray oo mucaaradka kuu samaynaya oo dadka Soomaaliyeed kala dilaya oo assassinationka iyo mishimada ninka dhiga weeye oo fartuu doonuu qoraabaan. Far allaale fartii la qoro waa nin qoro baan kuri. Dal baanu ka nixin, dad baanu ka nixin, cid baanu dhegaysan. Cadow aan Fahad Yaasiin ahayna shacabka Soomaaliyeed ma leh. Fahad Yaasiin cadowga ugu wen wey ummadda Soomaaliyeed. Adeer, annagaa xaqiiqada iyo runtii idiin sheegin.
Dowladdu ka tirsan yahay waa run, waa agaasimaha madaxtooyada. Fajida ninka qaybiya, ninka dadka madaxtooyada hor fadhiya oo madaxweynaha iyo shacabka iyo mucaaradka iyo ninkii wax doonaya iyo midkii magarasa maamul ka yimi iyo ninkii gobol ka yimi, ninkii hor taagan oo saa madaxa isugu geliya oo Farmaajona cadaawadda u sameeyey, oo Farmaajo waxa weeye mucaaradka u sameeyey, oo ra-iisul wasaare Khayre dadka ku diray, oo waxa weeye maamul goboleedada fajiyada uu walaaqo iyo ummadda uu saa isuga horkeenayo iyo xadhkaha uu xidhayo, gebigeedaba baa kuri madaxtooyadaba saas nacayb baaba saa lagu wareejiyay, isagaana sabab u ah. Eegi adeer, anagu waxaanu dabagalno been anagu kama sheegno, dalkayga dadkaygana waa jecelnay. Eegi, wanaagaanu la jecelnay. Ninka arrimaha ugu daran sameeya waa Gungume. Toddoba madax leh, toddoba shaari buu leeyay, toddoba weji buu leeyay. Sida orgobaha iyo qorismarisku saa qori isugu dhiftaa baan. Habeenkiina waa qof, maalintiina waa qof, gelinka hore waa qof, gelinka dambe waa qof, waa 10 madax leh. Saacad saacad qura baan kuri buu toddoba kelmadood oo kale kaana oo mid weliba aad qofka munaafiqa maarata eegi itixaanka ah ee habaarka qaba, beenta uu sheego run baa loo qaataa. Eegi, wallaahi run baa loo qaataa. Masiibada aan isaga ahayn, Fahad Yaasiin ahayna, madaxtooyada ma fadhidaba. Waxaasoo mucaarad iyo balaayo iyo halkaa dhurwaad wuxuu sameeyaa wax aan jirin dee. Libaaxyuu halkaa soo firfariisiya. Halkaa waxaa taagan libaaxa liyaado Sanqar Weyne, halkaa waxaa taagan Haadan Kala Duul, halkaa waxaa taagan Booda Cadde, halkaa waxaa taagan 120 waraabayaal iyo libaaxyuu sameeya, halkaa soo fariisiya. Markaasuu dowladdii iyo shacabkoodiiba intuu kala dhex galay buu kala warramay. Waa dhaqanka shaydaanka lagu yaqaano, sidaa kalena iskugu badbedelo dadka waxa weye madaxa isu wadageliya. Adeer, annagu xaqiiqadaanu sheegaynaa, daalinkana waan kasoo ka hadhi maynanaa ilaa labadoodaba xilka laga tiriyo oo ummadda Soomaaliyeed dhinac loo dhaafiyo. Saasaanu taaka taakaanu la soconna, doorabinkaanu saa ugu haynanaa, ishaanu ku haynana, maalin qura baanaan ka saxayn. Saasaanu isha ugu haynaynaa, meeshay taaka dhigaan boo la dhigin. Adeer, dadkani Soomaali waa dad walaala ah, Soomaali waa ehel, Soomaali waa qoys. Ma rabaan in ay kala dhintaan. Intii hore loo kala dili kara waa loo kala dili. Siyaasad yar oo qabow oo doqoniina ah baa Fahad Yaasiin oo madaxtooyada loo soo fariisanaysa. Adeer, waanu kaa shishaynaa, waanu kaa sukaynaa, waanu kaa shishaynaa oo waanu kaa sukaynaa. Adeer, waxaad fartaad qoraysid, wuxuu yidhi geelaa daajinaysid aabbihiisaan soo daajin jirin. Adeer, fajida iyo waxa aad la wareegaysa sheekada yare soo boodada ah, darmaantana haddeer soo fuushay, beri hore aanu saarnay anagu. Haddaan midnimo qaran nahay, beri hore baanu saarnayn. Adeer, haddaad fuushay adu, haddaad kusoo boodi, wuxuu yidhi shalay dhalatay dhowrtay sonoka, haddaad kusoo boodday adeer, bismillah. Haddaad adeer kusoo boodday, haddaad kusoo boodday, war wuxuu yidhi laabtaad ka jeclaatay laayahane libaaxba ma joogo laalays. Fajidan iyo riwaayadahan iyo iska horkeenka shacabkan iyo dowladdan iyo ummaddan aad waxa weeye dowladdan aad u samaysay 120-ka cadow iyo ra-iisul wasaarahan iyo xukuumaddiisa aad ummadda ka hor keentay iyo waxa weeye sheekada fajidan saa u laaqaysid. Adeer, beri horeanu soo beri hore waanu kaa shana, waanu kaa sukayna. Aduun baa is yidhi, wuxuu yidhi kuuma yeedhine, aduun baa yimi. Fahad Yaasinow, aduun baa iska dhaadhiciyey. Adduunkana waxa ugu liitaa ninka is yidhaahda rag adiga ugu horreeya. Wuxuu yidhi Wiilwaal rag ogaaday walaalo wuxuu ku dhaamo waay. Musiibadan aad samaynaysid iyo dadkan aad madaxa isu gelinaysid iyo inkaarahan, adeer, adigun baa is yidhi, adaa is yidhi raggaad ugu horreysaa, adaa is yidhi dadkaad ugu caqli badan tahay, adaa is yidhi waxaan waad fartan waad dhigi kartaa, 4 4 2 baad ku geli kartaa, 3 3 2aanu kugu soo gelaynaa adeer, oo gebigaagaba aakhira kugu diraynaa, gebigaaga waa lagu kuusayaa oo xaqiiqada lagu sheegayo runta. Eegi, ummadda Soomaaliyeed ka fadhiiso, dowladdana ka fadhiiso. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna way ku ogyihiin oo way kula socdaan. Farta shacabka Soomaaliyeedna fartaanu kugu fiiqaynaa anagu oo waanu ku sheegaynaa, waxba ma qarino adeer. Haddaanu wana wax qarinayno dee Cabdisalaanna waxa weeye Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo Hargeysa buu qarin lahaa dee oo guulwadow noqon lahaa oo kuwaasu ma garanaysaa. Aniguna Puntland baan waxa weeye halkaasaan kuwaasaan qarin lahaa.
Kuwa Boosaaso iyo Garowe jooga baan qarin lahaa haddaan anigu wax qarinayo, laakiin tuug adigoo kaleoo daalin oo dadka Soomaaliyeed isku dira, adeer, anagu ma qarino. Wasiirka arrimaha dibaddana waxaan leeyahay, ninkan lagu magacaabay, anu horta maba aaminsaniba, maba sow shacab Soomaaliyeed mihi, sow shaksi Soomaaliyeed oo muwaadina mihi. Aniga wasiirka arrimaha dibadda imaaha. Inta ila caqligaa, ila garashada ah, ee ila fikirka ana, ee wanaagga jecelna, ee shacabka Soomaaliyeed u damqanaysana, wasiirka arrimaha dibadda umaaha. Xaq baanu nagu leenahay, jaale ra-iisul wasaare, annagoo ku ayiidsanoo ku taageerayno, kaa dambaynayna, haddana cod baanu leenahay, xaq baanu nagu leenahay. Waxbaad xaq nagu leedahay, annaguna waxbaanu xaq kugu leenahay. Eegi, dalku waxbuu xaq nagu leeyahay, dalkana waxbaan xaq ugu leenahay. Adiguna mid baad xaq nagu leedahay, annaguna mid baanu xaq kugu leenahay. Waxaanu xaq kugu leenahay wixii xun inaan ku dhahno naga qabo, rijaal ra-iisul wasaare. Adiguna mid baa xaq nagu leedahay inaanu kuu hoggaansanno oo meesha fiican aad noo jeedisiyo dowladnimada aad nagu hagayso inaanu kugu taageerno baad xaq nagu leedahay. Maanta marka waa taayadii annagu waanu ka soo baxnay, waanu ku taageernay, waanu ku taageersannahay, wanaagaagaan jeclahay. Ra-iisul wasaarahaygii baa tahay, Ilaahay ha ku xafido. Habeen iyo maalin waanu ku ducaynay haddaanu shacabka Soomaaliya. Taayadu waajibkayga waa gudanay, adiguna waajibkaaga waad gudatee, waa lagu hoos cararay. Fahad Yaasiin ha ciidamadii shayaadiintahayd ba ku nin ragana halma seegi weydo. Maxay ahayd maasadii Hadraawi? Nin kastoo ragnimada boqoldhigahe halku seegay baa jira. Si kastaad nin raga u tay, ood u xiniyo badan tahay, ood u caqli badan tahay, ood u garasho dheer tahay, raggu wuu siibtaa, raggu wuu siibtaa, waxna way ka soo horbaxaan. Eegay, waa run, way kaa hoos baxday, jaale ra-iisul wasaare, wasiirka arrimaha dibadda inaad ka dhigtaa way kaa hoos baxday, laakiin gobonnimo goobtu waa tiis qabata. Ra-iisul wasaarahaygi baa tahay, waanu ku ayidsannahay, waanu ku taageersannahay, waanu ku jecelnahay, Ilaahay ha ku xafidaan ku leenahay. Geesi baa tahay, waxa weeye haliyihii Soomaaliyeed baa tahay, gacanteedii midig baa tahay, geesi geesi dhalay baa tahay oo aanu taageersannahay. Noloshayadana intaanu jirno ood wanaagga sidaa noogu hagaysid, ood horumarka noo wadid, ood calanka na horboodaysid, saasaanu kuu taageerinaa, jaal ra-iisul wasaare. Naftu intay nagu jirto, wiil haddaanu naga hadhayn baan kuuri, waa kugu hag dhimanaynaa, jaal ra-iisul wasaare, sababtoo wanaaggaaga iyo kartidaada iyo dadnimadaadana kugu jeclay. Laakiin halku seegay baa jira, eegey, halku seegay baa jira. Ra-iisul wasaare, kaa wasiirka arrimaha dibadda inaad ka dhigto, soo celi Yuusuf Garaad haddaad doontid, raalli baanu ka nahay. Haddaad wax kala weyday, Soomaali baad ka weyday geesi geesi dhalayoo qarannimada jeceloo aqoon-yahana. Imisaa dalkii jooga, imisaa Maraykan iyo Canada jooga iyo Ingiriiska, rag rag dhalay baa dalka jooga oo Baylo oo kale ah. Wiilkaa shaarbaha daystay ee laandheeraha, laandheeruhu dhalay, laandheeraha iska sheegtaan Soomaalidu, ee libaaxa ah, kaasoo miran baad helaysaa, jaale ra-iisul wasaare, kaasoo miran baad helaysaa. Bedeluu baanu ku leenahay, naga bedel, jaale ra-iisul wasaare, naga bedel, naga bedel. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa Fahad Yaasiin inkaaraan isaga ahayn ma jirto. Jaalle madaxweyne, adiguna kaa naga qabto. Ilaahay baanu idinku dhaariyay, madaxay, ra-iisul wasaare iyo madaxweynow, annagoo idin jecel oo idin taageerayna oo waxa weeye sidaa guusha aada waddaan hareeraha idinka taagan oo garabkiina ah oo noolaada idin leh oo aanu idin jecelnahay oo aanu idiin ducaynayna, ducaanu idinku darayna. FIFA Farmaajo, FIFA Xasan Cali Khayre, FIFA dowladdeenna, ha la garab istaago shacabka reer Puntland iyo dagaankan ka yimid. Ilaahay idin barakeeyo, geesiyaal baa tihiin. Shacabka reer Puntland waa dad wanaagga iyo soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay u dhammaystiray wey, waana shacab xalaal ah, shacab xalaala weeye. Waa lagu cayaaraya. War kuwa Baydhabo joogaa xalaala, war kuwa Kismaayo joogaa xalaala, war kuwa Hargeysiyo Burco joogaa xalaala, war kuwa Laascaanood ku nool baa xalaala, laakiin waa lagu cayaaraya. Niman tuugaabaa ku cayaaraya oo qabyaalad iyo qurun shacabka Soomaaliyeed u kala sheegaya, laakiin shacabka Soomaaliyeed kulligood sharaf bay leeyihin. Ilaahay ha xafido, Ilaahay adduunkana ha xafido oo dowlad iyo qarannimo iyo sharaf ha u dhaliyo, aakhirana ummadda Soomaaliyeed Ilaahay kan u yariyo kan u weyn jannada Jannatulfardows oo aclaa, meesha ugu sarraysa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa Allah ka yeelo. Shacabkeenu, dadkeenu waa dad wanaagsan oo gob ah oo wanaagga jecel oo dowladnimada jecel oo qarannimada jecel. Qof qof xanuunsan oo bukaan socda oo daalin oo Fahad Yaasiinkaas oo miiran iyo kaa xune Cawad ee wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, eegay, baa ku jira.
Kuwaan adeer waa iska qabanayna. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. War dowladnimada hala taageero. War wallaahi dowlad la'aan adduunka inaan cidina noolaan karin waynu tijaabinayno. Adduunka aynugu tijaabiyo 30 sano bilaa dowlad baynu hay, sharafna yeelan weyn. Dowladdeena aynu taageerno, qarnimadeena aynu taageerno, ra-iisul wasaaraheena iyo madaxweynaheeda aynu taageerno, kuwa daalimiinta ee kasoo horjeeday waxa weeye qarandumiska aynu iska celin, wixii xunna aynu iska qabano. Khayr iyo barakaan idin rajeynayaa. Ilaahay ha idin sharfo. Waa walaalkiina Aftax Boodhari. War waa idin jeclahay, idinkuna waa jeceshihiin. Midnimo Qaran waa idin jeceshahay. Habeen imaan idinkaanu idin taagannahay. Guul iyo gobonnimo. Inta xanuunsan ee bukaan socodkaa ee daalimiinta Ilaahay soo hadiyo. U duceeya, faatixada u mara. Ilmaada reelo, faatixada u mara, faatixada u mara caawa. Qof walbo markaad tukatid oo aynu leefkaa ka baxno, qof walba ha tukado. Kuwa bukaan socodkaa iyo qarandumiska faatixada u mara in Ilaahay soo hadiyo. Innaga intaasubaa laynooga baahan yahy inaynu u ducayno. Waa walaalaheen, waa bukaan socod, waa xanuunsanaya. Qofka walaalkaa laga wuxuu yidhi, maxay ahayd heestii? Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, hee sama kuma banaana. Qofka walaalkaa xanuunsan waa loo duceeya. Eegay, u duceey, Ilaahay haa soo hadiyo. Khayr iyo barakaan idin rajeynayaa. Geesigii saaxiibka ahaa Cabdisalaan Gentleman baa halkaa iga muuqda. Aad baan kuu salaamaya, saaxiib Cabdisalaan Gentleman. Waa geesi Soomaaliyeed, waa haliyey, waa walaalkay. Kuwa niclayaasha meelaha sheekada jilicsan la yimaada, maya niyow, Cabdisalaan sidaasu wax yeela. Cabdisalaan waa ku saxan yahay. Qaar baa intay yimaada waxay dhahaan, "Niyow Boodhariyow, wallahi waa fiican tahay adigu, hee Cabdisalaan, laakiin niyow hadalkiisu waa kulul yahayo, ha hebel bu wax ka sheegaa." Oo ninka anigana waa fiican tahay Cabdisalaan le, Cabdisalaan waa saxan yahay baan dhaha. Haddana waa idin leeyahay, Cabdisalaan wuxuu dhaliilaa dhaliilan, wuxuu sheegaa waa sax. Waxa weeye xaqiiqadii runtu ka hadla, cidna ma doonto, cidna wax kama sheegay. Xaqa iyo wuxuu waa geesa xaqudirira. Wuxuu sheegaana aniga agtayda waa ka saxba, sax iyo khalad sax. Idinku waxa khalad u arta, aniga Cabdisalaam ba hadduu dhaliilo oo sheego waa saxan yahay. Anaa sheeka jilicsan ila imanaysaa, adigu waad fiican tahay, he Cabdisalaam waa kulul yahay hadal buu he wuxuu sheegaa. Cabdisalaam waa sax baan, wuxuu galo waa gelan yihiin, waa ku taageersanay. Midnimo Qaran oo dhan baan isku taageersanay. Eegi, khayr iyo baraka idin rajeynayaa. Ilaahay hayna barakeeyo insha Allah. Bida wixii kaloo ka soo kordhaa arrimaha waanu ku daba jirnaa, waanuna wadaynaa, waanuna soconaysaa insha Allahu biidnillahi karim. Wax kastoo ka soo kordhana taaka taaka idinla soo socodsiinaya, taaka taako. Cabdisalaam baa idinla socodsiinaya, anaa idinla soo socodsiinaya. Midnimo Qaran oo dhan baad ka dhegaysanaysaan. Bedeluu Fahad Yaasiin, bedeluu wasiirka arrimaha dibadda Cawad Daalin, ninkii dadka iibsaday bedeluu. Labadaba hanala ka bedelo, xaq baanu nagu leenay. Eegay, dowladnimadana taageera. Reer Puntland, aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo. Sida sharafta leh, karaamada leh aad waxa weeye ugu diyaar garowdeen madaxweynaheena dalka, maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo. Waxa weeye ulal amrigana ducadiisu waa kacdaa. Ogaada reer Puntland, ulal amriga ducadiisu waa kacdaa. Madaxweynaha dalkeenni weeye, waa madaxweynaheeni, waa ulal amrigeeni, ducadiisu waa kacdaa insha Allahu. Isagoon inoo ducayna yuu Garowga ka tegin, yuu Boosaase ka tegin insha Allahu biidnillahi kariim. Inoo duceeye de madaxweynaha, noo jaalle madaxweyne, noo duceeye de. Ulal amriga ducadiisu waa kacdaa oo wallaahi ra-iisul wasaaruhuna waa imanaya, isagana ka ducaysto. War waa la kala ducaystaa, ulal amriga waa laga ducaystaa, oo qofka wanaagsan waa laga ducaystaa, oo ninka dalka dhisaya waa laga ducaystaa, oo ninka barakaysan waa laga ducaystaa. Waad arkaysaa wasiirkii hore ee Soomaaliya sidii Hargeysa maalinta luto lagu soo dhaweeyey. Magaciisa waa iga maqnaa, halkaa igu soo qora magaciisa. Bilo Rafle. Waad arkaysaan Bilo Rafle sidii Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Eegi, wuxuu ahaa wasiir fiican buu ahaa oo Hargeysa dhisay oo Burco dhisay. Waxaa loola jiray waa taa raagtay ma raflaa maqan baa loola jiray. Ya waa taa raagtay ma raflaa maqan. Waxa weeye waddooyinka, iskuulaadka, jaamacadaha, isbitaalada, garoomada, tiyaatarka Hargeysa ninkii dhisay wey. Sidii Hargeysa loogu soo dhaweeyey waa arkaysiin. Nin kasta midhaha uu marka beerto unbuu cunaya. Qaarna Hargeysa ma tegi karaan oo kama tegi karaan, waxaa lagu leeya waa la suqaarinaya. Bilaa Raflaan sidii lagu soo dhaweeyey waa ogeydeen. Eegi, waa wuxuu shaqaystay. Marka madaxweynaha reer Puntland, dad caqli badan baa idinku ogaan. Ma aqaan dee dabaday miyaa laydin maray, anu garan maayo. Eegey, ka ducaysta madaxweynaha, ka ducaysta madaxweynaha oo soo dhaweeya oo si sharaf leh oo gobonnimo leh oo dadnimo leh oo deegaanka Puntland iyo shacabka Puntland sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee waxa weeye saldanada lahayd Ee la yiqin usoo dhaweeya madaxweynaha sidii geesinimada lahayd. Reer Puntland waa dad goba, waa shacab xalaal ah. Wallaahi sharafta iyo gobonnimada hadday ku soo dhaweeyaan iyo hadday garasayay ku marti sooraan iyo xididnimada iyo xigaalka iyo qoysnimada iyo sharafta waa yaabaysa. Soo dhaweeya madaxweynaha, hayna ceebaynine. Anuu nin reer Puntland baan ahay, meesha iga giijiya. Waxaa weeye hadhow waan rabaa saaxiibkii Cabdisalaam iyo inaan u faano u dhaho, ha ma arkayso gobonnimada ay sameeyeen shacabka, ma faham? Iga giijiya reer ya aan idinku faano reer Puntland, waa inaan idinku faanaa insha Allah biidnillahi kariim. Guul iyo gobonnimo, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Madaxweynahana waxaa weeye waxaan leenahay noo ducey, noo ducey jaale madaxweyne. Shacabka reer Puntland waa shacab qarannimada jecel. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda Cawd, labadoodaba arrintooda taaka taako baan ku taaka taaka aan idiin soo socodsiinayna insha Allah biidnillahi, insha Allahu biidnillahi kariim. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay Soomaaliya. Shacabka Puntland gob weye wallahi. Wakaa Cabdisalaamno idin hambaliyo yiri shacabka reer Puntland waa gob. Guul iyo gobonnimo insha Allahu biidnillahi kariim. Wax badan baa la qabanaya, wax badan baa la qabanaya dowladdu insha Allahu biidnillahi kariim qabanaysaa. Khayr iyo baraka idin rajaynayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogtaan. Gentleman, geesi geesi dhalay. Khayr iyo baraka idin rajaynaya asxaabteeda qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.